Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga TPLF ayaa weerarkii ugu cuslaa ku soo qaaday saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka milatariga dalka Itoobiya qaybta galbeedka gobolka Axmaarada, ayadoo la tuhunsan yahay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo saraakiisha ciidanka ugu sarreysa ay saldhiggaasi ka howlgalayeen. Amarka ciidanka ama howlgelinta dagaalkana halkaasi laga hagayay ayaa lasoo sheegayaa inay dagaalo khadhaadhi ka socdaan deegaankaasi. Waxaa la sheegayaa halkaasi inay madaafiicda noocyadeeda kala duwan ay ka socoto, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay duqeymo ka geysanayaan goobaha ay xooga TPLF dagaalka kaga jiraan. Xaalka dalka Itoobiya ayaa aada looga dayrinayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay, ayadoo Midowga Afrika ay maanta shaqaalihii ugu dambeeyey ay kala baxayaan dalka Itoobiya. Xaalka magaalada Addis Ababana waa aad u cakiran yahay. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a weli dagaalo khadhaadh ayaa kasii soconaya xadka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi dagaalo kala duwan oo wejiyo badan ay ka socdaan. Xooga TPLF-na weeraro culus ay ku hayaan fadhiismaha ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda ugu sarreysa Mustafa Maxamed Cumar, guddiga fulinta, xubnaha shaqaalaha deegaanka ayaa dhammaantood ka tashanaya xaaladda dalka Itoobiya iyo tan deegaanka, iyadoo xaalka dalka uu marba marka ka dambaysa uu kasii darayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhaadh ayaa ka socda gobolka Axmaarada, iyadoo maanta weeraradii ugu cuslaa ay xooga TPLF qaadeen. Xooga TPLF ayaa la sheegayaa inay weeraro culus ku qaadeen saldhiggii ugu weyna ee ciidanka dagaalka ku jira laga hagayay ee ku yaalay waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan culus ee dib ugu qarxay gobolka Axmaarada ayaan la garanaynay meesha ay salka dhigan doonaan, ayadoo lasoo sheegaya saldhiggii ugu cuslaa ee ku yaalay gobolka Axmaarada, galbeedka magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada, inay xooga TPLF weerar aad u culus kusoo qaadeen oo gaadmaha. Halkaa waxaa laga soo sheegaya khasaare aad u badan oo xooga TPLF u geysteen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale warbaahinta madaxa banaan ayaa sheegaysaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo saraakiishii ugu sarreysay ciidanka markii muuqooda iyo ugu dambeysay maqalkoodaba inay saldhigaasi ku sugnaayeen. Xooga TPLF ayaa dagaalo khadhaadh kula jira ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, ayadoo ra-iisul wasaaraha la sheegayo inuu jiidaha hore ee dagaalka joogo. Hase yeeshee dagaalka maanta halkaasi ka qarxay ayaa aada u culus, dagaaladii horena ka duwan. Xooga TPLF ayaa aada soo karaar qaatay maalmihii ugu dambeeyeyba, iyagoo weeraro culus oo ku dhufo ka dhaqaaqa waday. Sidoo kale madaxa TPLF waa kii sheegay inay qoomiyadda Tigray dhammaantood nin kasta oo wax qaadi kara uu dagaalka jiidda hore iska soo xaadira, dagaalkana uu yahay dagaalkii kala baxa. Xooga TPLF ayaa weeraro culus wada oo gobolka Axmaarada, Canfarta iyo deegaano kale oo ciidamadoodu ay ku baahsan yihiinba ka wadan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay toddoba jaha dagaalka kaga jirto, haba ugu cuslaada dagaalka ka socda buuraha Absel, ayadoo halkaasi madaxda dalka ugu sarreysa ay ka howlgalayaan. Ilaa waqtigii rogaal celiska dagaalka ay dowladda federaalku qaaday ayayna weli wax guul ah hordhaca dowladdu ka gaadhin. Hase yeeshee dowladda ayaa waxay sheeganaysaa dhanka xadka Humera ee dhanka dalka Suudaan xadkiisa inay guulo hordhaca ka dhalisay, xooga TPLF-na dib loo riixay. Dowladda ayaa waxay sheegaysaa in ay soo afjari doonto xooga TPLF, ciidanka federaalkuna iyo taageerayaashooda weli abaabul culus wadaan, dagaalkuna uun ka ujoogin. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa waxaad moodaa inay isku sii ballaarinayaan deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Qayladhaanta qoomiyadda Axmaarada ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyagoo ka dayriyay awoodda ay la soo baxeen xooga TPLF iyo hubka casriga ay isticmaalayaan iyo ciidanka federaalka jabka soo gaaraya saacadba saacadda ka dambaysa. Qoomiyadda Axmaarada ayaa sida la wada ogsoon yahay dalka Itoobiya inta badan madaxda ugu sarreysa ee hay-adaha dowladda noocyadooda kala duwan ayaa madaxda ugu sarreysa ay yihiin qoomiyadda Axmaarada, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu ay filayso ama ay ismoodaysa inay tahay qoomiyadda keliya hadda dalka gacanta ku haysa, ayadoo aaminsan inay tahay xukunka cidda ku fadhida Axmaarada inay tahay. Sidoo kale qoomiyadda uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha dalka oo Doctor Abiy Axmed ee Oromada.
Ayaa waxay aaminsan yihiin dalka Etoobiya inayna wax kursi oo muhiim ah kaga fadhiyin, ayagoo ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha dalka inuu uga leexday xagga iyo Axmaarada, ay Axmaaraduna ka siyaasad badiyeen. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tuhmaya inay Axmaaradu daacad ka tahay dagaalka lagula jiro xooga TPLF ama qoomiyadda Tigreyga, ayagoo Axmaaradu ay og yihiin waxa ay ka geysteen waqooyiga dalka Etoobiya waqtigii bishii Nofembar ee sanadkii hore, weerarada culus ay dowladda federaalku ku qaaday waqooyiga dalka Etoobiya. Axmaarada ayaa waxay tuhumaysaa hadday isdhigato ama xooga TPLF markale ay jaanis siiso inaan la cafini doonin dagaalka ayagii Axmaarada iyo ama Tigreyga dhex mari doonana, inuu dagaal mar laga shakeeya ka dhici doono Axmaarada iyo Tigreyga. Qoomiyadda Oromada ayaa hadda waxaad moodaa intada badan inay dagaalka isha ka fiirsanayso, ayadoo madaxda ugu sarreysa Oromada aan weli wax laga haynin dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya waxay ka aaminsan yihiin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ayaa isagoo Axmaarada ku dhiirigelinaya inay dagaalka si fiican u galaan oo dagaalkan lagu soo afjaray xooga TPLF. Hase yeeshee lama garanayo dagaalkan u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo Tigreyga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo xukunka ugu sarreeya dalka ku fadhiya meesha uu jaaniyo cirib dhigi doono, iyadoo caalamku aada ugu qayliya dalka Etoobiya, Midowda Afrikana ay maanta shaqaalihii ugu dambeysay kala baxayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa duulamaasiyiinta caalamka ugu badnaa intooda badan iskaga huleeleen. Hase yeeshee hadda qaaradda Afrika ayaa soo dhigatay inay shaqaalaheeda kala baxdo. Midowda Afrika ayaa in badan xarun u ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, shaqaala boqolaal ka badan ay ka shaqayn jireen oo duulamaasiyiin u badan oo dalalka Afrika kasoo kala jeeda. Hase yeeshee maanta ayaa intii ugu dambeysay laga daabulaya magaalada Addis Ababa, iyadoo Addis Ababa noqonayso xarun ayna ka howlgelin duulimaasiyiinta caalamka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay culaysyadii ka haystay dalka Maraykanka in intiisa badan la xaliyay, cidhidhigii ka imanaya dhanka Maraykanka iyo cadaadiskiina hoos loo dhigay. Dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa hadalkeedu inuu ka dabacsan yahay hadaladii hore kaga sheegi jirtay dalka Maraykanka ama Midowda Yurub. Dowladda federaalka ayaa waxay tidhi culaysyadii naga haystay dalka Maraykanka iyo cadaadiskii nagaga imanayay intiisa badan waa la xaliyey, waana la khafiifiyey, ayadoon la garanayn dowladdu danta ay ka leedahay. Warbaahinta madaxa banaan ama siyaasiyiinta ku dhuundaleela xaaladda dalka Etoobiya ayaa waxay sheegayaan dalka Maraykanka inuu ka guulaystay xukuumadda Doctor Abiy Axmed, dowladda federaalkuna ay gacmaha horsatay, xaqiiqda iyo dhabtana ay soo taabatay, ayadoo la sheegaya dowladdu inay ogolaatay wax kastoo Maraykanku ama danta uu ka lahaa dalka Etoobiya iyo shuruudihii hore lagu xidhay dowladda federaalka Etoobiya inay Maraykanka kula shaqayn karto keliya. Qodobka ugu dambeeya wararkeenana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka socdaa shir xasaasi ah oo u dhexeeya xukuumadda, wasiir xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo cid kastoo daraysa xaaladda siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shir albaabadu xidhayin uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta Jigjiga ka qabsoomay, ayadoo halkaas looga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya ee cakiran ee maalinba maalin kasi daraysa. Madaxweynaha ayaa wuxuu uga warbixiyey shirkan, wuxuu ka warbixiyey ama dadka uu sheegay iyo xukuumadda iyo cid kastoo kasoo qayb gashay uu la wadaagay xaaladda dalka Etoobiya, isagoo madaxweynuhu sheegay goobihii muhiimka ah in laga saaray xooga mucaaradka, ciidanka federaalku ay guulo weyn soo hoyeen. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay inaan la saadaalin karin xaaladda dalka Etoobiya meesha ay ku dambaynin karto, isagoo madaxweynuhu uu soo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo danaynaysa siyaasadda deegaanka Soomaalida in la midoobo, midnimada shacabkana laga shaqeeyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay midnimada aan hadda haysano inayna horey soo marin, sidii loo sii xoojin lahaana in laga wada shaqeeyo, isagoo madaxweynuhu sheegay in lala socdo xaaladda dalka Etoobiya, markastana lala wadaaga dadka wixii soo kordhay ee xaaladda dalka Etoobiya, asagoo sheegay midnimada iyo wada ilaalinta iyo difaaca deegaanka in loo midoobo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.